بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ عبد العزيز ابن عبد الواحد المكناسي المغربي رحمه الله تعالى: حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام، ما ناح في دوح حمام، على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب. وبعد، فالقصد بما أوردته شرح لما قد كان قبل نظما مثلثا لقطربي، مقدما فتحا على كسر فضم مسجلا، وهكذا على الولا نظما على الترتب. سميته بالمورث لمشكل المثلث من غير ما تريث من لي بنيل العربي، من غير ما تريث ففز بنيل العربي. وسل من المولى العلي غفران كل الزلل، ثم قبول العمل بالمصطفى المقرب. صلى عليه ذو العلا ما هطلت مزن على ربع، فأضحى مقبلا من كل نوع طيب. الغمر ماء غزرا، والغمر حقد سترا، والغمر ذو جهل سرى فيه ولم يجرب. تحية المرء السلام، واسم الحجارة السلام، والعرق في الكف السلام، رووه في لفظ النبي. أما الحديث فالكلام، والجرح في المرء الكلام، والموضع الصلب الكلام لليبس والتصلب. الحرة الحجارة، والحرة الحرارة، والحرة المختارة من محصنات العرب.
Waxaa sheekhu uu yidhi raximah llahu tacaala, sheekhina naadimka ah Cabdulcaziiz Almaqribiyu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xamdan libaari'i lanaam. Xamdan ay axmedu, waan mahadinayaa, xamdan mahadin, libaari'i lanaam, makhluuqa Allaha abuuray ayaan mahadinaya. Markaa libaari ay baari'a oo xamida mafcuul way qaada, toos bay u qaadataa, laakiin maadaama oo uu jaray ficilkii ou soo reebay mafcuul mutlaqii masterkii, laam buu ku tallaabiyey. Xamdan axmedu, waan mahadinayaa, xamdan mahadin, libaari'i lanaam, makhluuqa Allaha abuuray. Anaamkuna waa alinsu waljinnu, waa insiga iyo jinka. Baarina waa khaaliq. Libaari'i lanaam ay likhaaliqi alinsi waljinni, Allaha abuuray jin iyo insiba ayaan mahadinaya. Uma intaa kadib, asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo, maa naaxa inta ay ciyayso, xamaamun qooley, fii dawxin dhir waaweyn oo damala-a dhexdood ay ka ciyayso, ammaan iyo nabadgeliyo ha ahaato cala arasuuli, rasuulkii korkiisa, sala Allahu alay slam, rasuulkii alcarabiyi carbeed. Anaam iyo aanaam oo madan oo mad lagu taagayo, aanaam iyo aniim inta waa lagu dhawaaqa. Anaamun iyo aanaam oo madan iyo aniim oo amiir La miisaan ah iyo xakiim, intaba waa jinka iyo insiga. Uma asalaatu wassalaam, waxba sharixi mayno salliga iyo salaamta, waayo in badan baa la sharaxaa. Maa naaxa, inta ay dhawaaqayso, ay ciyayso. Maadu waa maadii ahayd masderiya dharfiya oo mudday la macno tahay. Maa naaxa ay muddata nawxi alxamaam, inta qooley ay ka ciyayso, fii dawxin, dhir waaweyn dhexdeed. Dawx waa jamcu dawxatin, dawxatunna waa ashajaratu alcadiima, waa geedka weyne damalka ah. Cala rasuuli, rasuulkii korkiisa ha ahaato salligaa iyo salaamtaasi, rasuulkii alcarabiyi, carbeed. Halka alcarabiyi waxaa ku sugan baraacatu istihlaal oo ah inuu ina dareensiinayo nadmigu inuu ku saabsan yahay fi lugati alcarabiya wa fii culuumiha, culuumta luqada carbeed inuu gabayga ku saabsan yahay ayuu ina dareensiinaya. Baraacatu alistihlaal waxaa loo yaqaanaa an yadkura almualifu aw annaadimu fi awali kitaabihi maa yadullu calaa maqsuudihi minhu, inuu ku sheego kitaabka bilowgiisa wax laga fahmayo cilmiga uu ka hadlayo. Wa aalihi wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ahaato, wa saxbihi wa calaa saxbihi, saxaabadiisa korkooda ha ahaato. Waman talaa, iyo ciddii raacda oo min xisbihi, xisbigiisa ah. Mintu waa bayaaniyi oo cid kastaoo raacdo xisbigiisa ah, waayo xisbigiisu waa cidda raacda uun. Sabiilahu, jidkiisa raacda, fii xubbihi, maca xubbihi, jacayl nebiga ay qabto sala Allah alay slam la jirkii, calaa mamari alxiqabi, calaa muruuri alasminati, waqtiyada socodkooda korkeeda ha ugu sugnaato, yacni inta weligeedba waqti uu soo maraya adduunka Allah ku salliyo. Wa aalihi wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ku salliyo Ilaahay, oo ha korkooda ha ahaato salaad iyo salaam. Wa saxbihi wa calaa saxbihi, iyo saxaabadiisa korkooda. Waman talaa, iyo ciddii raacda, sabiilahu ayaa mafcuulkiya, jidkiisa raacda oo min xisbihi, xisbigiisa ah iyo kooxdiisa. Marka xisbu nabiy sala Allah alay wasalam waa atbaacuhu, cidda raacda. Fii xubbihi, maca xubbihi, iyagoo markaa nebiga sala alla alay slam jecel, calaa mamari alxiqabi, calaa mamari almudadi, muddooyinka socodkeeda. Mamari waa masder miimiyo, bimacnaa muruur ay la macno tahay. Alxiqabna waa jamcu xiqbatin, waa almudda. Marka calaa mamari alxiqabi ay calaa muruuri almudadi, muddooyinka socodkeeda korkeeda ha ugu sugnaato, oo inta waqti uu soconayo weligeedba Ilahay tabaaraka watacala ha ku saliyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa. Marka saxbun waa kelmad runtii culimmadu ay yidhaahdaan waxay leedahay markaa jumuuc fara badan bay leedahay. Saxbun oo luqada carbeed kusoo arooray jumuuc fara badan. Jumuucdaas saxbu ay leedahay waxaa ka mid a asxaab, waxaa ka mid a asaaxiib, asaaxiib oo mad wadata, waxaa ka mid a suxbaan, waxaa ka mid a sixaab, waxaa ka mid a saxaabatun oo kor dhigan, waxaa ka mid a sixaabatun oo kasrisan. Sidoo kale waxay sheegaan saxbun, inkastoo culimadu ay yidhahdeen taasi jamac caadiya ma aha oo kelmaddu ay leedahay. Ayib, marka halkan saxbi haddii lagu wado inuu yahay jamac, waa jamcu saxaabiyin. Haddii laakiin la yidhaha jamac maaha, waa ismu jamcin, mufrad ma laha markaa min lafdihi. Wa bacdu, intaa dabadeed, falqasdu, ujeedka, bimaa biladii, kii aan uga jeedo, aradtuhu, aan doonay. Nusa qaarna wax ku qoran awradtuhu, aan soo arooriyey, sidaasaana fiican. Wa bacdu, intaa dabadeed, falqasdu, ujeedka aan ka leeya, bimaa biladii kii aradtuhu, aan doonay, ama awradtuhu, aan soo arooriyey, ujeedka aan ka leeyahay waxa weeye sharxun, waa sharaxid aan sharaxayo. Sharxun waa khabarkii alqasdu. Falqasdu, ujeedka, bimaa biladii kii aan ka leeyahay awradtuhu, aan soo arooriyey, sharxun waa sharaxaad aan sharaxayo, limaa kii aan sharaxayo, qad kaana ahaaday, nudima, mid lagu gebiyey, qablu, hadda ka hor kii lagu gebiyey, muhallathan, xaaluu yahay saddex saddexoole, liqutrubi, Qutrub u sugnaaday. Wuxuu leeyahay waxaan u qasdiyayaa hadda waxa weeye inaan ku nadmiyo kitaabka Qutrub ee loo yaqaano muhallathka ee hadda ka hor lagu nadmiyey. Limaa qad kaana qablu nudima, wuxuu ku ishaarayaa inay jireen culimo uga horeeyo ku nadmiyey, uu ka mid yahay Almuhallabiyu wagayruhu min alculamaa. Muqadiman, xaalaan horumarinayo, fatxan, fatxe, calaa kasrin, kasraan ka horumarinayo, fadammin, dama uu ku xigo, musjalan, gebi ahaanba. Wahaakadaa, sidaas ayaan ku wadayaa oo fatxa ugu horeynaya kelmadaha saddexda xarakale, Fatxada ugu horeysa, waxaa ku xigta kasrada, kadibna damada. Wahaakadaa, sidaasaan ku wadayaa. Cala alwilaa, cala alwilaa ay cala atawaali watataabuci, israacraacid korkeed, yacni iyadoo sidaa isu raacsan oo dabada isku haysa ayaan keenaya. Nadman xaaluu yahay nadmi iyo tirin uu yahay, cala taratubi, tartiib korkeed ku sugan. Marka halkan wuxuu sheegayaa manhajuhu fi nadmi, nadmiga qaabku dariiqada u maraya nadmiga. Dariiqadu waxa weeye inuu horreysiinayo fatxada, ku xigsiinayo kasrada, ku xigsiinayo damada. Marka muqadiman xaalan horumarinayo fatxan fatxe aan ka horumarinayo calaa kasrin kasre, oo tusaale ahaan kelmadaha uu soo wado waxaa kow ah oo kow ka dhigaya khamrun iyo khimrun iyo ghumrun. Wuxuu markaa soo horreysiinayaa ta fatxada leh khamrun, waxaa ku xigta ta kasrada leh khimrun, waxaa ku xigta ta damada leh ghumrun. Runtii waxaan arkay nusakha qaarkood oo isweydaariyey, oo aad arkayso waa xagga dabacadda une inay isweydaarinayaan, oo qaar laga yaabo inay soo horreysiiyaan alkhimru, kadibna macnihi uu khaldamo. Marka sida kitaabka ku soconaya waxa weeye, haddaad ka shakido, waxa weye fatxada horreysii, kasre ku xigsii, damo ku xigsii, waa sida la yaqaano wey. Muqadiman xaalan horumarinayo fatxan fatxe calaa kasrin, kasra aan ka horumarinayo, fadamin dama aan ku xigsiinayo, musjala gebi ahaanba. Wahaakadaa, sidaasaa lagu wadayaa cala alwilaa, si xidhiidha oo israacraacsan. Nadman tirin xaalay tahay, cala taratubi, tartiib korkeed lagu tirinaayo iyo markaa isku xigid aan ku tirinaayo. Marka uma baahna inuu hadhow yidhaahdo kada bilfatxi wakada bilkasri wakada bidami, inuu sheego xarakadeeda uma baahna, waayo qaacidu dhigtay ah inuu fatxo horreysiinayo, kasra ku xigaayo, dama kusii xigaayo. Samaytuhu waxaan ku magacaabay bilmuurithi, kii dhaxal siinayey, limushkili lmuhallathi, lifahmi mushkili lmuhallathi, saddexlaha kiisa ishkaalka keenaya fahankiisa kii ku dhaxal siinayey ayaan u bixiyey. Min gayri maa tarayuthi, dibdhac la-aantii iyo habsan la-aantii. Fafuz, ku guulayso, binayli larabi, ujeedka gaadhidiisa ku guulayso. Samaytu waxaan ku magacaabay bilmuurithi, kii dhaxal siinayay. Muurith min awratha ayaa laga soo qaatay. Marka qaar ba waxay qorayaan bilmawrithi, maw oo la kordhiga miimka, kaasina sax maaha. Waxay sax ku tahay muurith, ismigii faacili awratha yuurithu fahuwa muurithun. Samaytu waxaan ku magacaabay bilmuurithi, kii dhaxal siinayay, limushkili, lifahmi mushkili lmuhallathi, saddexlaha kiisa ishkaalka iyo mugdiga leh fahankiisa ku dhaxal siinayay. Min gayri maa tarayuthi, dibdhac la-aantii, oo tarayuth bimacnaa ibtaa, waa habsanka iyo dibdhaca, anoo yacni aan la habsaaminoo yani waxa weeye markaa si fiican u keeni doona kelmad kasta iyo macnaheeda buu leeyahy. Fafuz, ku guulayso, binayli larabi, ujeedka gaadhidiisa ku guulayso. Ayib, marka alarab bimacna alxaaja, waa baahida. Xadiis baa waxa kusoo aroortay Caaisha inay tidhi: kaana sala Allah alay slam amlakakum liarabihi, amlakakum liarabihi ay lixaajatihi, wuxuu ahaa ka idinku hanashada badan baahidiisa. Waa riwaayada caanka. Riwaaya kalena amlakakum liirbihi, alirbu alcudwu adhakariyu, xubinka taranka isagu. Wasal, weydiiso, min almawlaa, Allaha gargaaraha weydiiso, allihii alcaliyi sarreeyey, gufraana kulli zalali, simbiraxasho dhammaanteed inuu kuu dhaafo oo ah dembigii. Uma intaa kadib weydiisa qabuula alcamali, camalka inuu kaa aqbalo, bilmustafaa, bisababi lmustafaa, nebiga sala allah alay slam sababtiisii, nebigii la doortay ee almuqarabi la dhoweeyey, Ilahay loo dhoweeyey. Wasal, weydiiso, min almawlaa, Allaha gargaaraha, almawla annaasir, Allaha gargaaraha ah, alcaliy ee sarreeya weydiiso, gufraana kulli zalali, simbiraxasho dhammaanteed inuu kuu dhaafo weydiiso. Uma intaa kadibna weydiiso qabuula alcamali, camalka aqbalitaankiisa weydiiso, bilmustafaa, bisababi lmustafaa, inuu kaaga aqbalo Mustafe sababtii sala allahu caleyh wasalam. Wahada tawasul, waa tawasul bilmustafa, nebigu ku tawasulay, nebigii almuqarabi la dhoweeyey. Tawasulka lagu tawasulay nabiga sala allahu caleyh wasalam waa tawasulun gayru mashruuc, sharci ma aha, hase yeeshee shirki ma gaadhsiisna. Marka waa tawasul hayru mashruuc. Tawasulka sharcigaana marka la eego inta ay adiladu ay tustay, waxa weeye in lagu tawasulo biasmaa'i illahi wa sifaatihi alxusnaa, iyo in lagu tawasulo sidoo kale bilacmaali asaalixa, iyo in lagu tawasulo biducaai rajulin saalix.
Intaa iyo adiladeedana waa la yaqaanaa, in badan baa la maqlay. Sallaa calayha, ku salliyo korkiisa, dulculaa, Allaha sarraynta u saaxiibka ha ku salliyo. Maa muddada hatalat ay da'ayso musnun daruuro ay da'ayaan calaa rabcin guri ay ku da'ayaan, fa adxaa oo ahaanayo muqbilan, ey waxa weeye markaa muqbilan mid ku deeqaya, min kulli nawcin nooc kaste, nooc kastoo tayibin wanaagsan. Sallaha ku salliyo caleyhi korkiisa dulculaa, Allaha sarraynta u saaxiibka ku salliyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Allaha caligee sarreeya ah ha ku salliyo. Maa muddada hatalat ay da'ayso, hatalat bimacnaa ay shubayso biyaha ay da'ayso, musnun daruuro ay da'ayaan. Musni waa jamac, waa jamcu musnatin. Musnatun waxa la yaha waa daruurta, asaxaaba. Marka Qur-aankana waa lagu sheego, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun bu Ilahay yidhi. Ma idinkaa ka soo dejiyey biyaha daruuraha xaggeeda mise annagaa soo dejinay bu Ilahay tabaraka watacaala yidhi. Maa muddada hatalat, muddada maadu waa darfiya masdariya, ay muddata hutuuli lamtaar. Maa muddada hatalat ay da'ayso musnun daruuri, daruuro ay da'ayaan, waa jamace, calaa rabcin guri ay ku dul da'ayaan, oo fa adxaa uu ahaanayo muqbilan mid ku deeqa, min kulli nawcin nooc kaste, nooc kastoo tayibi wanaagsan ku deeqa. Oo waxa la aqbala, aqbalat ilardu binnabaati bimacnaa jaadat biha, dhulkiibaa ku deeqday nabaat. Aqbala haddii laga cabiro dhulka, markaa waa deeqda, dhulkiibaa ku deeqay weeye. Min kulli nawcin nooc kastoo tayibin wanaagsan, waa min kulli zawjin bahiij oo Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa soo baxaya noocyo qurux badan oo markaa dhalaalaya oo ka mid a nabaataadka. Wuxuu sheekhu markaa bilaabay kelmadihii muhaladka ahaa. Wuxuu yihi: alghamru maaun ghazura. Alghamru, ereyga khamru biyaha badan weeyaane, maaun waa biyo, biyahaasoo ghazura farabatay. Waalghimru, khimriguna waa uurxumadii, xiqdun waa uurxumo sutiraa la qariyey. Waalghumru, ghumriguna waa qofka ma garanaysaa aan tijaabada lahayn, qolqolkaba aan dhaafin ama aan nolosha aan adeegeeda arag. Walghumru, ghumriguna duu jahlin waa mid garasho la-aan u saaxiiba, kaasoo saraa ama jahligaasoo saraa dhex waxa weeye dhex guureeyey fiihi dhexdiisa, walam yujaribi aan tijaabinin waxba, arrimaha aan tijaabinin. Wuxuu yihi: alghamru, khamrigu maan waa biyo, biyahoo khasura farabatay. Waalghimru, khimriguna xiqdun waa uurxumo, uurxumada oo sutira la asturay. Waalghumru, gumrina waxa la yidhaha duu jahli, mid jahli u saaxiiba, kaa jahliga u saaxiibka oo saraa socday fiihi filjahli, jahliga dhexdiisa socday. Ereyga saraa asal ahaan waxaa loo isticmaalaa asayru leylan, habeenkii inuu qofku socdo, waa guuraha. Laakiin imanka guura maa, waxa laga wadaa uun ku dhex sugnaaday fiihi jahliga, walam yujaribi, waxana aan tijaabinin oo aan tijaabo lahayn. Marka cay maaha qumri, laakiin waa qofka badanka aan magaranaysa aan nolosha tijaabinin ee aan khabiirka noqonin wey, rugcadaaga aan ahayn. Marka khamru ayaa u horeyso. Khamru waa biyaha fara badan, biyaha faraha badan. Waxaana kusoo aroortay xadiidkii saxiixa, Nebigu sal ly slam uu yihi: mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa tusaalahoodu waxa weeye ka mathali nahrin jaarin, sidii webi soconaya oo khamrin biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa maraya, oo maalin kasta uu shan jeer ka maydho, ma kusoo hadhaya wax ka mida wasakhdiisii buu yihi Nebigu sal ly slam. Waa maya. Marka khamrin waxaa laga wadaa kathiir ilmaa, biyo badan. Sidoo kale Qur-aankana aayad baa Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu yihi: bal quluubuhum fii khamratin min hada. Iska dhaafay, quluubtoodu fii khamratin jahli bay kaga sugantahay, min hada arrinkan. Marka khamra, Jalaalinku wuxuu odhanayaa khamra ay jahaala. Hase yeeshee Alcalaamatu Albiqaaci fi nadmi durar wuxuu odhanayaa khamra ay jahaala qad aqraqatha, waa jahli quluubtooda qarqisay, sida biyahoo kale u qarqisay. Marka biyihii faraha badnaa baa laga soo qaatay ereyga khamra qudheeda. Khimruna waxa weeye alkhimru alxiqdu fi sadri, waa uurxumada. Sutira la astura wuxuu u raaciyey shanu alxiqdi, xiqdiga arrinkiisa ama waxa lagu yaqaanaaba Qofka inuu qariyo, dee uurxumada dadku ma muujistaana, way qarsadaan yani, hase yeeshee waa laga yaabaa qofka inay ka fakato marka dambe, ma qarin karayo muddo badan, laakiin waa la qariyaa aslan. Marka khimrigu waa sidaasoo waa xiqdiga. Xadiid baanay kusoo aroortay Nabig sal ly slam markaa inuu yidhi: "Laa tajuuzu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa dii khimrin calaa akhiihi." Ma banaano markhaatiga qof khaa'in ah iyo khaa'ina toona iyo walaa dii khimrin, mid uurxumo u haya, calaa akhiihi, walaalkii ku markhaati furi maayo. Oo hadduu idhaahdo hebel baa waxaa sameeyey oo lasoo ogaaday inay ka dhexaysay cadaawad iyo uurxumo iyo waxyaabo hore, lama aqbalayo. Algumruna waxay tahay alrajulu qaliilu lxiilati, waa ninka xeeladiisu ay yar tahay ee aan tijaabooyin badan nolosha aan ka marin ayaa la yidhahda. Alladii lam yujarib alumuur, arrimaha aan tijaabinin ayaa la yidhaahdaa. Caruurtu ama dhalinyartu ay cadnaankii waxay yidhahdaan wey. Waata Abu Xayaan uu tilmaamayey: "Yadunu algumru ana alkutba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi. Idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can alsiraati almustaqiimi, wataltabisu alumuuru calayka xataa tasiira adala min tuuma alxakiimi." Qofka aan tijaabada lahayn wuxuu malaynayaa, buu ihi, kutubta inay qofka hagayso, qofkii fahanka lahaa inuu culuumta gaadho inay ku hagayso. Ma oga qofkaa jahliga badani inay ku sugan tahay kutubtii khawaamida, arrimo qarsoon oo xayarat caqla alfahiimi, qofkii fahanka badnaa caqligiisiiba waxa weeye markaa ka yaabisay ayaa ku sugan buu tilmaamaya. Haddaad culuumta raadiso bikayri shaykhin, sheekh la-aan, waxaad ka lumaysaa jidka toosan, arrimuhuna way iska kaa khaldamayaan oo isdhexgelayaan ilaa aad noqoto adalla min tuuma alxakiimi, mid ka lumitaan badan Tuuma Alxakiim, ninkii la odhan jiray ee qisada caanka iska lahaa. Markaa taasi waa kelmadii koobaad oo saddex u kala baxday: khamrun iyo khimrun iyo gumrun. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, halkaasi maanta ku dayn doonaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam wa axkam.